Sheekh Mustafa miyaa fanka ka saaray Maxamed BK? Warbixinteena caawa. Toddobaadkan waxaa warbaahinta qabsaday warar sheegaya in uu fanka isaga baxay cabqariga weyn ee fanka Hargeysa, Maxamed Siciid BK, oo inta badan dadka Soomaalida ay ku xusuustaan albunadii hirgalay ee uu soo saaray inta uu fanka ku jiray. Qaar ka mid ah saaxiibada BK oo aan xiriir dhow la sameynay ayaa inoo sheegay run ahaanshaha warkan inuu xaqiiqo yahay. Saaxiibadii oo aan xiriir la sameynay ayaa inoo sheegay in dhowr jeer ay salaada khudbada ay isku arkeen sheekha weyn ee bulshada Soomaaliyeed aadka u taqaano, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo ku sugan Hargeysa. Sheekh Mustafa ayaa dhowr jeer BK u sheegay in fanka uusan wanaagsanayn, islamarkaasina uu kaga digayo inuu iska dhaafo guud ahaanba ku dhex jirkiisa. Mar qur ah waxaa ogolaaday BK oo ku qancay talada sheekha, iyada oo arrintaasi muddo soo jiitamaysay. Mid ka mid ah ehladiisa oo khadka telefoonka kula xiriiray ayaa inoo sheegay in uu ka gaabsanayo in magaciisa uu sheego, balse uu inoo xaqiijinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waad mahadsan tahay. Waxaan ku joogaa Hargeysa. Aad baan ku salaamaya marka hore adigii, asxaabtaada iyo daawadayaashaada iyo taageerayaashaadaba. Reer Hargeysana aad bay ku taageeraan runtii oo ay ku jecel yihiin. Inaad noo soo booqatidna waa rajaynaynaa. Intaa markan taa kaga gudbo, waxaan u gudbayaa arrinka kale ee Maxamed BK iyo fanku ka baxaya iyo arrinkaa maalmahan la hadalhayay. Horta in dhaweyd oo imika ah ilaa 30kii cisho u dambeeyey, BK arrinkaa hawlihiisa waa ku jiray inuu fanka ka baxo. Fankiina de horta wuxuu waa la wada fahmo, dhowr fanaan imika, fanaanin badan oo Xidigaha Gees ka tirsan hore waa uga baxeen. Xamda Kuwiin baa ka baxday, Cabdihani Xaashi Cabdillahi baa ka baxay. Isagina waa la dhowraya Arbacada inuu ku dhawaaqo. Arbacada insha Allahu tacaala shir jireed qaban doono uu ku sheego inuu fanka ka baxayo. Marka arrinku waa sida fanka waa war cad oo uu fanka kaga baxayo, ka fadhiisanayo. Waana soo dhaweynaa insha Allah, waana u ducaynaa Ilahay inuu soo hanuuniyo inta kale ku jirta. Aadna waan soo dhaweynaa arrinka.
Arrintan Sheekh Mustafa kaalinta uu ku leeyahay in uu BK fanka kasoo hanuuno, bal faahfaahin dheer naga sii, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun.
Yow, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun horta waxay ku kulmeen dhowr goor masaajidka, masaajid uu Sheekh Mustafa jimcayaasha khudbadda jimca ka galo oo ku yaala masallaha hudheelka Master agtiisa. Halkaasay dhowr goor ku kulmeen. Adigu in badan de waa kolley waa la taliyey, waa u sheeg, waa dee diinta waa u faahfaahiyey, waxaan fankiyo waxaan inaanu dee wax wanaagsan ahayn waa u sheegay. Adigu qayb 90% buu ku leeyahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun inuu fanka ka baxo.
Si fiican. Yaa ehelkiisa ah oo arrintan ku weheliya oo micnaha kala shaqeeyey in BK inuu guud ahaanba fanka macsalaameeyo, dadka ehelka ah?
Dadka ehelka dee nin horta waxaa toddoba nin weeyaan iyagu. Hooyadii Burcay taallaa, abihii wuxuu ahaa nin abwaano oo dee canqari oo waa beri ku jiri jiray baa asna beri dhexdeeda waa kii dhintay. Inta badan hooyadii oo Burco degan ma jeclaa fanka, may jeclayn. Kol in badanna waa uga ducaynaysay. Ducada hooyadii buu Ilahay aqbalo masle.
Si fiican. Marka hooyadii oo uga duceynaysay lagu daray waanadii uu sheekha siiyey ayay taasi ku timid aa leedahay?
Ha, ayaa ku timid. Laftigiisa isaguna waxaa qayb ka ah fanaan hore oo imikana nin sheikh ah oo la yidhaahdo Axmed Biif, imika Axmed Khayr baa la Axmed Biif la odhan jiray. Waxaa qayb isna ka ah nin la yidhaahdo, nin isna sheekh oo la yidhaahdo Aadan Sunne, oo waxaan ku jira waan filaya YouTubeyada ku jira, mar uu farriin u diraya xitaa Maxamed Mubaarak ninka bixiyo waa sheekh, waxaa la yidhaha Sheekh Aadan Sunne la yidhahdaa, masaajidka Hargeysa ku yaalo, isaguna imaam ka yahay, uu jimcayaasha khudbad galaa. Maxamed Mubaarak ninkaasaa bixiyey xitaa, oo maalmo hore dhowr wiig, 2 wiig, 3 wiig, maalmahan oo dhan fariimo u diraayo, khudbadaha jimca kusoo qaadanayo, lahaa ka iska daa, Maxamed Mubaarak baan ku bixinayaa. Kaasina qayb buu ka ahaa kulli.
Sheekh Axmed Khayr oo horey loo oran jiray Axmed Biif ayaa lasoo sheegayaa in toddobaadkan uu BK ku qanciyey in warbaahinta la hadlo, isaga oona BK sheegay in saxaafadda la hadli doono maalmaha soo aadan. Warkan ayaa ah mid xaqiiqo. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii uu kursiga fanka baneeyey fanaankii caanka ahaa Cabdihani oo ahaa halyey faneed ayaa hadda toobad keenay. Arrintan oo ah mid aad iyo aad u wanaagsan, qofkii Alla waafajiya ayaa toobada qaata. Walaal, ka mid noqo dadka Alla dartiisa u soo jeesta, islamarkaasina ficil walboo xumaana ayaad hayso joojiso.
Warbixintan waxaa diyaariyey Mukhtaar Gaduudow, waxaana akhrinayay saaxiibkiin Xasan Toob, farsamadii Liibaan Shoorla. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiinba guulaysta.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB, degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Doctor Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sano ah oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xameetida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhuunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran.